Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah oo ay ka mid yihiin hay'adda FAO, GIZ, ADO iyo DF ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ay ujeedadiisu ahayd islamarkaasina ay kaga wada hadlayeen dardargelinta abuurka siidhka beeraha. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay Khaalid Saahid oo ka socday hay'adda ADO iyo Ismaaciil Cabdilaahi oo ka socday hay'adda Direct Aid, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kaanaga ahaan ADO iyo hay'addaanu mataanaha nahaa ee Development Fund ee Norwegianka, sharaf weyn bay noo tahay nagala soo qayb gashaan kulankan qiimaha leh ee lagaga hadlayo runtii wax inaga danteena ah. Waanu anagu ka nahay, maxaa la yidhaahdaa, dee kalkaaliyayaal, laakiin si ay leadka leedahay iyo hogaaminta wasaaradda beeruhu, oo waxaa lagaga hadlayaa uu yahay war abuurkeennii ama shinideennii ama waxaynu firi haysan jirnay, sidee baynu ugu samaynaa siyaasad jaangoysa nooca uu u ekaanayo mustaqbal ahaan abuurka ama shinida aynu helaynaa.
Kolley shirkani wuxuu daaran yahay in hoosta laga xariiqo imika bal waxa miiska inoo saaran, policyga miiska inoo saaran iyo gaababkeeda. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa colleagueska iyaga international organizationska ka socdaa inay iyaguna, maad aragtay, il gaara ku hayaan oo ay involvementkooda, hadday noqoto technical involvementka iyo financial supportba loo baahan doono, of course, waayo waa baashu journey dheer bay soo gashay, welina ma dhadhowa.
Geesta kale, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Cabdiqani Xuseen Galeydh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah, biidnillahi karim, waxaan rajaynayaa hawl inay hawl midho dhal leh, wax ku ool leh halkan inooga soo bixi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan rajaynayaa hawsha aynu halkan isugu nimi inay inoo hagaagi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waqtigii aynu ku faraxno hawsheenu markay inoo dhamaatona inaynu gaari doonno haddii Ilaah yidhaahdo midhaha iyo wax soo saarka ka soo baxa shirkeennan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Runtii seedku sidaa la taabtay waxa weeye muhiimad weyn buu inoo yahay qarankeenna uu yahay. Marka la eego dhinaca wax soo saarka, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waa waxyaalaha mudnaanta koowaad ugu jira weeye in siyaasad loo helo abuurka dalkeenna, oo sidii uu sheegay Khaalid aad moodo maanta in wax badani ay sii lumayaan oo haybsoocii ama maxaanku dhahay hidasoocii abuurku au sii lumayo, aan la helin inta badanna, maxaanku dhahdaa, seedkii ama certified seedskii iyo seedadkii habboonaa ee wax soo saarka ka qayb qaadanayay ay sii lumayaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmaray xafladaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ku saabsan abuurka siidhka beeraha ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dal waliba ama shaqo kastoo la qabanayaa kama maarmayso in la helo siyaasad lagu hago iyo xeerar kala haga oo kala iftiimiya waxa la qabanaya, waxa qabsoomaya. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha ee wax soo saarka iyo sugnaanshaha siidharka, waxaa ka go-an in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay wax soo saarkeedu u noqdo mid tay ahaan iyo tamar ahaanba sidii laga filayey u eg. Sidoo kale siyaasadda siidhka qaranka oo aynu halkan doodeeda maanta iyo lafurguurkeena u joognay waxay waafaqsanaan doontaa ama ay si habsamiya ula socon doontaa inay dalkeennu helo siidhadh ciid ahaan, cimilo ahaan iyo car ahaan intaba dalkeennu waafaqi kara.
Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.